U soo istaagay ani intii xildhibaano iga horreysay waa raacsanahay su-aalaha iyo sixidda, laakiin xildhibaan ayaan rabaa inaan u nacam caddeeyo in aysan ahayn maanta wax dedejis ahaa. Waxaa xasuusataan Arbacadii oo 4 beri ka hor ahaa in laynoo ku soo diray WhatsAppka. Marka waxaynu haysanay 4 beri oo maanta 4 ay ku tahay si aan usoo akhrisano. Marka waxaan diidayaa warbaahinta wax beena inaynu gelino oo la dhaho waa la dedejinayaa. Maalinkii guddoomiyaha sheegay, wuxuu yidhi maadaama buuggan waa badan yahay, guddoonka guddoomiye ha guddiga ayaa wuxuu soo gudbisaday codsi ah maadaama uu aada iyo aada u badan yahay inaysan print garayn karin. Marka waxa laynoo ku soo diray WhatsAppka waxay ahayd Arbaca, Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii, maanta waa Sabti. Therefore waxaan haysanay 4 beri. Afartaa beri xildhibaanadu waa ogaayeen. Marka waxa fiican xildhibaanka aan ogeyn maalinka lasoo diray ama aan soo akhrisan inuusan guddiga usoo guddoomiyaha usoo jeedin eed uusan lahayn. Marka xildhibaanna waxaan ka codsanayaa marka laynoo soo diro su-aal kasta, waxyaalo badan oo sida hadda xildhibaan Jeesow uu soo jeedinayay oo kale, haddii xildhibaanku uu soo akriyo waxa caddaan ah, wax badan oo ku jira, xaq baan u leenahay inaan soo gudbino. Waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeedinteedii. Guddoomiyaha guddigana waxaan ka codsanayaa soo jeedinta inay ku daraan xildhibaan kasta markuu soo jeediyo. Waana mahadsantihiin, laakiin ha la ogaado 4 beri ayaan haysanay oo aan maanta ahayn, xildhibaan. Waana mahadsanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.